Hagaag saaxiibayaal, Typhoon Block 4, wejiga cusub ee gantaalada hypersonic-ga ee Turkiga iyo weliba saameyntiisa istaraatiijiga ee gobolka. 18-kii Nofembar sannadan 2025, dowladda Turkigu waxay qaaday tallaabo cusub oo istaraatiiji ah kadib markii shirkadda Roketsan ay shaacisay horumar degdeg ah oo ku aadan gantaalka Typhoon Block 4, kaasoo hadda loo arko inuu yahay gantaalka ugu awooda badnaa ee gudaha Turkiga lagu saneeyay, laguna tilmaamay inuu leeyahay xawaare hypersonic ah iyo weliba masaafo weerar oo aada u dheer. Horumarkan waxa uu eheliya barnaamijyada difaaca samada ee loogu yeero Cyber iyo weliba qaab dhismeedka loogu yeero Kılıçkol, taasoo muujinaysa in Ankara ay dhisayso nidaam weerar iyo weliba mid difaac oo isku dhafan oo gebi ahaanba ka madax bannaan kuwa shisheeye. Typhoon Block 4 wuxuu qayb ka yahay qoysaska gantaalada loogu yeero Tayfun, kuwaasoo markii hore ku salaysnaa gantaaladii hore sida Bora, laakiin la gaarsiiyey heer sare oo ah masaafo fog iyo weliba saxnaan heer sare ah. Typhoon Block 1 wuxuu horey u gaadhay 800 oo kilomitir, waxaana la xaqiijiyey saxnaan dhowr mitir ah, taasoo Turkiga siisay awooduu ku garaaco bartilmaameedyada fogfog sida saldhigyada milatari, dekadaha iyo weliba kaabayaasha istaraatiijiga. Haddaba gantaalkan Typhoon Block 4 waa nooc si weyn loo ballaadhiyey, sida in dheerarkiisu uu gaarayo 10 mitir, miisaankiisa lagu qiyaaso 7 tan, masaafada la saadaaliyey uu gaari karana ay tahay 1000 kilomitir iyo wax ka badan. Waxaa lagu qaadi karaa gaadiidka waaweyn mobiliska, taasoo u sahlaysa in la qariyo, la dhaqaajiyo, lagana ilaaliyo weerarada lagu soo qaadi karo gantaalka. Tan iyo tijaabadii ugu horreysay ee la sameeyey 20-kii Oktoobar sannada 2022, Typhoon waxa uu ku guulaystay dhowr tijaabo oo kala duwan oo u dhexaysay 500 ilaa 800 oo kilomitir, waxaana la bilaabay wax soo saarka tiradiisa faraha badan 29-kii Mey sannada 2023 ilaa Oktoobar sannada 2025. Tijaabo la guulaysatay oo Block 4 ah ayaa ka dhacday gobolka Block C, iyadoo Roketsan ay sheegtay in tijaabooyin badan la ansixiyey, islamarkaana wax soo saarkiisa buuxa la filayo in la gaadho sannada 2026. Gantaalkan Block 4 waxa uu leeyahay matoor adag oo lagu sanceeyey gudaha dalka, taasoo Turkiga ka saacidaysa ku xidhnaanta tiknolojiyada shisheeye. Waxaa kaloo dowladda Turkigu ay leedahay nidaam difaac oo isku xidhan oo ah Cyber Hisar iyoba Kılıçkol oo ah shabakad difaac oo heer qarana. Saamayntiisa istaraatiijiga ee Typhoon Block 4 aad ayay u ballaadhan tahay. Marka laga hadlayo military ahaan, wuxuu Turkigu siinayaa awood uu ku garaaci karo bartilmaameedyada ku yaala bariga Mediterraneanka, Black Sea iyo weliba Bariga Dhexe, isagoo xoojinaya awooddiisa dalka, midiisa siyaasadeed. Horumarkan wuxuu Ankara u kordhinayaa saamaynta gudaha NATO weliba gobolka, isagoo muujinaya madax bannaanida tiknolojiyadeed ee sii kordhaysa. Warshad ahaan, shirkaddan Roketsan waxay xoojinaysaa booskeeda hormuudka ah ee soo saarista hubabka casriga ah, taasoo kordhinaysa fursadaha Turkiga ee dhoofinta hubabka. Gabagabadii, fariin ka timid Dubai Airshow waxay muujinaysaa in Turkigu ay si deg deg ah u dhisayso nidaam isku dhafan oo weerar oo leh fognaan sare iyo weliba difaac adag. Typhoon Block 4-na waxa uu noqday tiirka ugu muhiimsan ee qaabdhismeedka cusub ee istaraatiijiyadda gobolka. Barnaamijku waa barnaamijkeenii baarista galaalka milatary oo haatan iyo alaba idinla socodsiiyo anigu Cabdikaafi Xuseen Miro ah, iyo weliba YouTube pageka aad naga daawanaysaan awoodana leh. Barnaamijka barnaamij lamid intaynu ku kulmayno, fi amaanillah, janno galaya.